Maanta waxaanu is aragnaa. Anaa halkan dhow soo socda baa ku soo beedho meel xaggaasaa baan ku socday marka hore. Aan hawlu lahaa.
Waaye.
Ninkii yaraa ina muudsada ma garanaysa? Ninkii baan ma hadeerta halkaa iga soo baxay.
Ninkii barigii dhaweyd kiisaska badan inagu soo duway.
Ninkii haa. Waa kii sharaxaan soo madoweyn.
Waan ogaa.
Wuxuu yidhi markaa nin aqoon-yahana ayaa jagada igu haysta. Oo reerkiisna ka mid ah noo garan maayo ninkaasi, laakiin dibadda wax kusoo barta wax lagu Haa.
Oo reerka ah.
Waa professor tegey oo aqoon leh.
Haye, oo isaguna sharaxan.
Isaguna sharaxan oo sharaxaddii ugu haysta dee ma garanaysa doorashadii. Marka wuxuu yidhi dee in adeer in laga ma garanaysa ninkan laga reebo ayaan doonayaa kowdhi. Arrintaasoo soo korodhay.
Waar waa arrin xun weeyaan.
Idna odayaashii baan u tegayaa baan ku yidho. Saasaan idinku yimi.
Wareedhe. Ninka kan isagan weeye, annagu kaa kale garama maayo kowdhi.
Sax.
Oome isaga iminka?
Isagii wuu soo socdaa, waxaan ku yidhi waa sii tegayaa wuu soo socdaa.
Horta ninka kan waa nin fiican.
Waa run.
Ninkan kaa kale soo sharaxay.
haa ina
Ninkan horta waa nin fiican.
Sax.
Waa laba xiniyood.
Waa run.
Kowdhi. Inkastuu reerka kiisas badan soo geliyo kusoo duway.
Haa, yo, waa run, dhowr jeer.
Dhowr jeer uu masaariqooyin geystay. Maya, isaga weeye, isaga waa waxaanu kan kale waxaynu odhanaynaa waa garma anaga ogba.
Ninka anigu waa garan waayey.
Haa, maya, ha inoo yimaada haddii Ilaahay ka dhigo. Lagu sheegayna waxaan odhanayna waa ninkan weliba hadduu cadhoodo.
Haa, waa
Waa xun yahay ninkan, dadka xun markuu cadhoodo waa dadka
Waan ogaa.
Ya.
Looma galo. Boqolka marinka uga bixi maayo.
Ninkan hadduu cadhoodo. Haa, iminka hadduu inaguma soo simay ninkaa. Eedhe. Waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
ورحمة الله وبركاته.
Soo fadhiiso. Raa kuu yeedhay.
Haye.
Horta marka reerku reer yahay, wax kastoo jira haddaanu isla ogeyn ma wanaagsana.
Waa si wanaagsan.
Aniguna odaygii reerkaa.
Waa run.
Waxa laygu yidhi waad isa soo sharaxday.
Waa run.
Nin cilmilana waa tahay oo aqoon leh, anigu waanu ku aqaanaayo ilaa iskuulkaagi waa la socday.
Haadeer, in badan baan aqoonta kusoo dhex jiray.
Haa, inaad jaamacadda ku raagtana waan maqal. Waxaan kuu sheegayaa reerka intii adigu iminka aanad iman nin baa ka sharaxnaa.
Waan garta.
Ninkaasu waa ninkan.
Ninkan?
Haa.
Haa.
Ninkan meesha intooru iminka hawsha tan uu ku jiray, adiguna waa adigan iminka isa soo sharaxay.
Waan garta.
Waxa weeye adeer, adigu horta marka hore nin aqoon le baata.
Waan garta.
Nin wax bartay baata.
Waan garta.
Ninkanu waa nin fiican, aad baydnaan isoo aqoone, waa nin xiniye badan oo
Adeer. Ninkan iskuulka halkuu ka gaadhiya aqoonta?
Iskuulka horta ninka kanu iskuul waxba uma noqdo, iskuul iyo aqoon le. Ninka kanu waa ninkii ninka weydinaan is aqoonin. Ninkanu nin xiniye badan weeye. Waa ninkii maalintii ninkii la xidhi jiray aflagaada qaran lagu xidhi jiray innaga ahaa. Dee waa ninkii ka hadlay lahaa TV-ga ka hadlay lahaa haddaan si deg dega loo sii daynin inta ka dhacda. Eedhe, waa ninkii ka hadlayay haddaan si deg dega loo sii daynin.
Taqaanaa taasi waaba qarandumini.
Maxaa qarandumina?
Adeer, qof la xidhay oo dawladdu dembi u qabsatay qof TV-ga ka qeliya waaba dembiye, ma taasad xiniya u taqaanaa?
Dee sow reerku garab.
Waar adeer, heedhe, miyaad ku taageersantahay adigu?
Waar dee inigu reerku ahaa inaan kuba la xidhay ee loo xidhay macnihi waxaan kutusayay xiniyihiisaan kutusayay ninka kan. Markaa waxa weeye
Adeer, taasi xiniya maahee, ninku muxuu aqoon u leeyahay doorashada uu doonayo iyo halkuu doonayo inuu nagaga beegnaado?
Waxa weeye adeer, isagu ninku waa bilaa camal, adigu cilmi baad leedahay. Caruurtiisa, carruurta ha ku korsado adeer ninka kan iyo meesha ha ku laga helayo waanu isnidhi. Dee carruurta ha ku korsado adeer, uga hadh maanta adeer, uga hadh.
Adeer.
Uga hadh, uga hadh maanta adeer.
Haddii aanu ninkaasi aqoon iyo iskuul lahayn, idinkana meel idiin wadi maayo, annagana meel noo wadi maaye.
Waa bilaa camal adeer, waxaan isnidhi carruurtaada, carruurta ha ku korsadaan isleena carruurta.
Adeer, aan muqla ku weydiiyo. Ma inuu qofku xilka aynu u baahan nahay, ma inuu dadka iyo dalkaba wax u qabtaa baynu la doonaynaa, mise inuu carruurta ku korsadaa baynu doonaynaa? Adeer eedhe, maydaan BBC da dhegaysan?
Maxay BBC tihiin?
Miyaad maqal qofkaa hebel waa senator ka soo baxay gobolka Ohio iyo gobolka California? Iyo qofku wuxuu ka soo baxaa gobol iyo degmo. Qof reer adduunyada u soo baxaa ma jira. Idinku xaggaa joogtaan macaalam kale.
Eeg, ninkan camal ma hayo, waa aniga kuu sheegay. Markaa adigu uga hadh maanta, adaa helaya.
Markaa ma isagaynu u danaynaynaa?
Dee hayo, weliba isagu dee rag waa iska dhicinaya, nin rag iska dhicinaya wey.
Adeer heedhe, horta anigu waan isa soo sharaxay.
Haye.
Inaan soo baxana waan doonaya.
Haye.
Anigu waxaan in reernimo laysku dooranayo.
Oo laleeyahay carruurta uga ku korsaday uga hadh, anigu maan mooday. Hadday sidaa noqotona anigu waabaan iska daynaya.
Dee adeer, isaga daa.
Ha, dee,
Udda adeer.
Koobi adeereedhe, inaynu dalka iyo dadkaba anagu wuxu qabanno oo aqoontaanu leenay uga faa'iidaynaa baanu doonayna. Waxbaanu u soo baranay dalka, dadkaanu waxu soo barannay. Dee adeer, markaan wax soo barannay, intaasoo dhan cilmi u soo qaadanaynay, in maanta la yidhahda carruurta qofa ku korsaday xilka u daa, anigu mar raba idinkama filaynin. Carruurta wixii Ilaahay u qora bay cunayaan. Soo waxaad garatay maaha adeer? Anigu hadday sidan tahay waan iska daynaya adeer.
Waa kuu ducaynaa adeer.
Waxba ha ii ducayn, anigu aqoontaydaan ku meel maraya.
Waay hada waay.
Waay, inaad, waay.
Waad may ku raacsan tahay?
Dee maxaan ugu raacsanaa weyn? Annaga isagaa noo BBC odayga reerka weeye de ninkan.
Dee waa caynka.
Ya.
Isu tanaasul dunidiyo. Ninkii waa kaa.
Haye.
Aniga waxaan ku galo way gallayin.
Waa run.
Cid aan adiga ahaynoo maanta sharaxani ma jirto.
Eeyahay, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ee horta heedhe, dee waxaad tidhahda oday baan ahay. Oday haddaad tahay, arrin walba inaad ogaataaba horta waajiba. Waa leegtii iyo sheerkii. Bal inta dadka bal meesha.
Maxaa la samaynayaa?
Waxaa la samaynayaa wasiirkeeni meel ad arkaynin bartiisi Twitterka ee Facebook way caayayaan.
Ma wasiirku waa kuma?
Isagay dee wasiirkeeni inaga keeni inaga.
Reer ahaan.
Reer ahaaneed.
Oo maxay ku caayaan ku leeyihiin?
Waxay ku caayayaan, waxay ku caayaan dadka.
Oo waxay leeyihiin
Intaasi waa isku wada reer, miyaad arkayn? Bal meesha Bal meesha dee waa isku odhaa, odhahdana caddaynaysa inay isku reer yihiin iyo waxaanay wada qorayaan si uga wada jawaabay.
Miyaad garanaysaa? Markaa maxaynu yeelnaa?
Waxaynu yeelaynaa Wasiir la caayaa buu leeyahay.
Wasiir la caayay ilay wuu xun tahay.
Iyaga koodii baynu caayanaa.
Oo kooda miyaad garanaysaa?
Waan dhex dhigaynaa.
Iyagaad iyadaa doonanaysaa?
Iyadaa doonanaysa wasiirka, inagu waynu dhex dhigaynaa. Cayda wasiirkooda ayaynu dhex dhigaynaa.
Miyaahe? Horta qof nool baa oo Facebookna leh. Eeg, waxa weeye haddaanad maanta kaa lahayn maynu ogaana wasiirkeena dhacay.
Waa ceebtee.
Waxaynu yeelaynaa arba waxaasoo dhan maxay leeyihiin?
Waxaasoo dhan waa maka wana qura.
Sug, sug, hadda sug, hadda sug. Wasiirku waxba nooma qaban, waxba garan maayo.
Waka eehan.
Waxba garan maayo. Muxuu qabtay?
Xilka ha dhigo, iskaga tago, mid aqoon kale ha loo dhiibo. Wada waxay qorayaan.
Waa la keeni.
Waa haa, waa caadaqaati, waa tuug, waa wax daran male, waa balaayo. Bal waxaa tay, bal eeg meesha, bal meesha.
Waxaynu yeelaynaa.
Bal hadda horta adigu sii raac adigu.
Dee raac.
Bal meesha tay.
Way buuxdaa.
Way
Naheedhe, waxaynu yeelaynaa raggii aqoon-yahaniinteena ahaa.
Aqoon-yahanin lahayn. Adiguba aqoon-yahan baa tahay. Tan oo kale cidba loogama yeedhay, markiiba waa laga jawaabaa.
Horta intaynaan ka jawaab ma u yeedhana?
Maya, inoogu yeedhi ba.
Maya, anigu waa u yeedhay, waa u yeedhay. Haa, aqoon-yahan.
Halo.
Haa. Noo yar kaalay bal, inaad maantana lagu baahanya, bal kaalay, waa noo kaalay. Xeer ukaad, waa laga wada tashadaa waxaas oo kale.
Wuu arkayaa isaguna, waynagu diirsanayaa.
Haa, wuu ku diirsanaya.
Waynagu farxi lahaa.
Ilaa wasiirkeennii.
Waa wasiirkeennii.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Bal warraba.
Khayra haye.
Khayr weeyaan.
Waryaahe, maanta waxbaa dhacay. Islaantaa iminka waxay i tustay Facebook laga caayayo Wasiirka yagii, wasiirkeennii, oo waa sidan, waa sidan, saa loo kala dhigdhigayo.
wasiirka.
Islaantu waa islaan xariifadaho, markiiba way aragtay markii la soo dhigay waxaa la caayaya waa wasiirkeennii reer ahaaneed.
Waxa weeye.
Haa, marka waxaynu doonaynaa inaannu annana ku dhiidhiibinno oo maanta reer ahaan aanu ku cayno oo aflagaadadayada bandhigno.
Su'aal. Adeer heedhe, ma wasiir dowladdaabaa meel kale laga soo caayay?
Waa wasiirkeennii, wasiirkii reerka.
Wuu dhiidhiilahay.
Oo adeer, ma reerkuma wasiir gaar u leeyahy?
Dee maya, macninkii innaga reerkii.
Magaceena ku soo baxay.
Haa.
Ma garanayo, ma mid idinku meesha geysateen ba?
Maanaan gelin.
Haddaa miyaa ogeydeen markii la magacaabaya? Miyaa u dirateen?
May.
Dee adeer, markaa shaqadiisa u daaya adeer.
Waaryaahe, hana odhan shaqadiisa u daay, waarba lima ninka weynaan u yeedhan eeg.
Adeer, su'aal qulaan kuu sheegay. Ninkaas leedahay waa wasiirkeeni, lambarkiisa ma haysaan?
Haa, waa haynaa.
Soo lambarkiisa ma haysaan ninkaa leedahay waa wasiirkeeni?
Waa wasiirkeennii oo waanu Waanu haynaa.
Soo dhawow bal.
Eeg, bal garaaca oo waxaad ku tidhahdaa waa lagu caayay, ma ka jawaabna?
Ii dhib, ii dhib.
Ee bal waa kaas.
Haddaan ku maqashiinaya sida loo caayay, loo caayay, loo caayay.
Adeer, bal garaac, anigu waxaa garan maayahay mashquulinine.
Wasoo oday reer miya ma hayo.
Garaac u yaqaanaayo kaa qabanaya kan.
Haa, hallow. Wasiir.
Haa.
Ma wanaagsan tahay?
Aad baan u wanaagsanahay.
Wareedhe, waa lagu caayay baanu maqalay.
Reerkii maanta cidi kama maqnay, halkan aan wada taaganay macal aqoon-yahanadayadii. Cayda laguu geystay waanu ka cadhoonnay, inaannu ka jawaabnaa baanu doonaynaayo dadka aanana cay tarashka kaga dhigno. Macal islaamihii, islaantii way cadhootay. Dadkii baanu waxaanu doonaynaa inaanu u jawaabno dadkii ku caayay.
Markaa ma reerkaa la caayay mise dawlad maxaa la caayay?
Wasi aday ku caayeen adiga wasiir ahaan. Haa.
Markaa wasiir ma xilkaygu caayayaan?
Waxay ku caayeen garamayna, waa ku caayeen.
Ay xunun bay.
Soo dadkaygii maaha aan wada shaqeyn, dadkan aan xilka u hayo soo maaha oo i dhaliilaya.
Waar may, waar heedhe, dadku aday ku caayeen ila anagu yaa.
Anaa fahamsiin.
Bal fahamsi.
Haa, saacatul wasiir, waxa weeyaan dadkan ku caayay waa dad aan innaga ahayn, waa dad aynan garanaynin meesha oo dhan bay ku caayeen si xoog leh, xun xun xun. Waanu ka dhiidhinay anigii odaygii. Marka leefkaanu soo gelaynaa, waanu caaynaa, adiguna dee wax kuugu jilan waanu ka jawaabnay.
Ee waxa weeye dadkan wasiir baan wada ahay, may maqashaa?
Haa.
Reer gaara oo aan xil u hayaa ma jiro, ma garateen?
Haa.
Waxaad aniga iiga jawaabtaan oo meeshaa ku jiraan ma jiro, hawlihiina iska qabsan.
Haa. War waxa neefka miyuu waalay? War yaahe.
Maxaanu kuu sheegaynaa?
Ee kii ka yaraa baa fiicnaa berigi.
Maxaanu kuu sheegaynaa adeer? Wax kalaa kaa dhaadhacsan oo qabyaalad baa kaa guuxaysay. Qabyaalad baa kaa guuxaysay. Adeer, qofkii la doortaa dalkoo dhan buu u dooran yahay.
Oo annaga iminka isagaan lahayn.
Annagu macaanaanu ka doonayna mise biyo, mise lacag baanu kaga qaadanayna?
Adigu dumar baa tahay, adiyo odaygaaga la isma aragti dhaantaane qabyaaladda.
Maya maya, waa odaygii reerka isaga horta.
Waxa weeye Ma odaygaad maamulaysaaba odayga reerka?
Sharaf buu leeyahay. May.
Kowdhe.
Haye.
Waa iska caynkaa kaa sidaa u daayo.
Haa.
Adeer.
Haa.
Wanaagsantii.
Soo fadhiiso.
Masha Allah.
Ninkan dhalinyarta reerka ugu firfircoon buu ku jiraa.
Waan ogahay.
Haa.
Waan ogahay.
Haa.
Dee waanu isugu jirnay.
Haa, ma faceka?
Facebookana haa, isugu jirnaa.
Islaanta?
Haa.
Waa haayo.
Fareen baan.
Haa.
Adeer. Maanta arrin muhiimaan kula socday.
Waa maxay adeer?
Sidan haddaan wax laga qaban dee macquul maaha oo ku socon maayo dalku sidan dee.
Haye, maxaa dhacay?
Waxa dhacay madaxweynihii meel walba riig buu saa ugu qotimiyey. Laamiye marmara buu dhigaa. Qaar rooga buu dhigaa. Waxaan ku idhi ilaahayaa buu ku keenayaayo khayraadka meesha dunida ilaahay dadka waxa loo qabtay haddaad arki lahayd waad yaabaysaa. Kowdhi meesheennan midh lagama taagin midh.
Waa run.
Kowdhi reerkeenu wuu ku dulman yahay.
Haye.
Soo maad garan? Dee sidana macquul maaha.
Haye.
Dunida kale xitaa waxaa ka daran iminka gobolkeen mooyaane gobollada kale oo dhan hay-adaha maxalligaabaa saa isu dhex marayo, caddaankaa kusoo dega.
Haye.
Kowdhi saasaa loo kala guranayaa.
Haye.
Horumarka laga sameeyey ilaahayaabuu ku keenaya.
Haye.
Meesheenna waad aragtaa midh lagama qaban.
Haye.
Xabad lagama qaban.
Haye.
Dee in laga dagaalamo oo arrintaa wax laga idhaahdo yaan ahayn.
Waar waa si xune. Markaa dhulka waxbuu ka qabtay miyaa?
Dee xaggaan uga qaban sooniyan kuwala.
Oo miyayna inaguna dooran?
Dee mee waynu dooran.
Dee xaaji.
Marka maxaad doonaysaa?
Waxaan doonayaa inaan maanta aflagaadino oo dee aanu ka hadalna arrintaasoo aynu dee cadkeena dhacsanno, ilan sidan macquul maaha, reerku waa inugu dul oomaya reerkana adaa odayaha.
Waar bal joog.
Oo heedhe, innaga marka dadkii doortay codka siiyey miyaynaan ahayn?
Mee waynuna.
Dee waa khalad hadda innaga muxuu inoogu dhigay?
Muxuu markaa annaga inoogu qaban waaye? Marka annaga inoogu soo horraysiiyahay.
Dee waa arrinta doonaysa in laga hadlo.
Markaa maynu ka hadalaa baad doonaysaa?
Haa, maanta inaan ka hadalno.
Haye.
Oo aynu afuufno.
Afuufno.
Waa ka hadlayna.
Waxa weeye.
Haa.
War bal arrintaa iyaynaan horta ku degdegin intaynaan wax qabanin. Aqoon-yahamiintii reerka ayaan u yeedhayaaye.
Dee ha u yeedho.
Aqoon-yahana?
Haa.
Maxaynu ugu biirinaya aqoon-yahan?
Tan Aqoon-yahan bay u baahan tahay.
Maya.
Wuu ka hadlayaa.
Waxa ka hadlee.
Haa, dabeedna baraha bulshada yaacaysaa.
Ha yaacdo ee intaana yaacin yaa ninkii la hadlaya.
Maya daha.
Bal isaguna wuxuu inagu biiriyo. Waxaynu odhanaynaa saasaanu samaynaynaa. Yee ii kaada aan la hadlin.
Waa sax weeye, waa sax weeye.
Hello. Adeer. Waar aqoonya. Noo kaalay maantana ninkii aan ka reebi jiray ninka oo aqoon noo kaalay. Bal noo yar kaalay adeer. Gurigii baanu joognaa, noo kaalay adeer.
Berigii maalintii ninkaad ka reebtay maanu.
May, waa isagii, waa isagii.
Oo miyaanu xanaaqin?
Ma xanaaqin. Sidaan isula wuu xanaaqaya. Ilaahay ninkan iminka war ka daaya sida, war sidan yeela, war sidan yeela.
Imanka markaad imanka inoogu yeedho markaa wuu inagu taageeraya inaynu ka hadalno.
Wuu malaynaya tanoo kale wuu inagu taageeraya baan u malaynaya.
Wax inay yaacata.
Haa, war dowladdiina hagaajista waxaas buu ka hadlaya.
Asalaamu calaykum.
Adeer.
Salaam waraxmat.
Adeer.
Adiga dhaada.
Haa adeer, ha soo fadhiiso adeer. Arrin aan sii ka tashada dee reer haddaad tihiin baa jirta.
Waay.
Waxaa la yidhi waddamadii kale madaxweynaha aanu dooranay codkayaga siinay ee u taagnay maalinta dhan wadamuu wax ka qabtay oo laamiya ka sameeyey taayadayadaana Suuli kama dhisin. Marka inaanu ka cayno
Facebook.
Facebooka.
Oo bartiisa Twitterkaba ugu qoro.
Oo Twitterka meesha ugu qoro.
Adeer, waxa weeye, ma intaasaa igu yeedheen?
Ha, bal adna dee aad nagu taageerto.
Ilaa aqoonyahankii.
Maya adeer, eedhe. Aan mid qura idin su'aale. Ma wadamo dibaddaabuu wax ka sameeyey mise wadamo dalka gudihiisa?
Dee maya, dalka.
Waa dalka gudihiisa.
Degmooyinkii magaalada?
Maya, dalka gudihiisa wax ka qabta.
Ma waayahay. Idinku maynaan dalka ka mid ahayn?
Ma waa ka mid nahay, muxuu noo qabtay annaga?
Laakiin anaga tayadii waxba.
Dee miyaan kuwa kale miyaana idinku maxaa markaa ku haysataa?
Dee annagu waa dooranno, codkaygaanu siinay.
Codkayagii.
Codka ugu badan annagaa siina. Taasu habeenkii oo dhan bay u taagnay isay ugu rido codka.
Adeer heedhe.
Oo weliba kibista dilay.
Ama codsi ama codsi ama ha siinin. Madaxweynuhu kuwii u codeeyey iyo kuwii ka codeeyeyba uu madaxweyne. Oo marka kuwa kale ma dooranin miyaa?
Ma way doorteen. Laakiin annaga muxuu wax noogu qaban waay?
Cod laxaadle buu naga
Adeer heedhe. Haddii qofku yidhaahdo maalintii waan u codeeyo madaxweyne, anigaa doortay, anigaa xaq ule inuu wax ii qabto. Adeer, maaha arrintu sidaa.
Daa maxaa loo
Adeer, degmooyinka dalku madaxweynaha way u siman yihiin. Wax Facebook la yidhaahdo waa laga cayay, waxbaa la sheegayaana, adeer, waxaa looma baahna. Horta marka hore miyaynaan dad aqoon lahayn?
Waanu.
Dee adeer, haddaba caqligiinu ha idinku filaado oo waxbaanu dhaliilaynaa ha iska odhanine. Bal horta marka hore ma sugaysaan inuu idinkana idiin qabto horta waxqabadkan aa sheegteen intuu idin soo gaadhayo iyo markay idin soo gaadho?
Soo inuu marna xaggan ka qabto, marna xaggan ka qabto, wax isu dheeli tiro ma ahayn.
Oo markaa ma bahashii baa idinku doonaysa? Idinku ma idinkaa maamulaya wax?
Dee maya.
Isagaa maamulaya.
Dee adeer, mashruucu wuu idin soo gaadhaya, marba gobol baa laga fulinayaa, suga.
Dee muxuu isugu dheeli tiri waay ee xaggana mar qaban waay xaggan?
Dee adeer eedhe, waxana waa mashaariic. Marba gobol bay ka socdaan. Dee gobolkiina intay soo gaadhayaan degmadiina imanayaan, suga. Waxbaanu dhaliilaynaa ha iska odhanine. Bal horta marka hore ma sugaysaan inuu idinkana idiin qabto horta waxqabadkan aa sheegteen intuu idin soo gaadhayo idinka?
Dee muxuu isugu dheeli tiri waay ee xaggana mar qaban waay xaggan?
Dee adeer eedhe, waxana waa mashaariic. Marba gobol bay ka socdaan. Dee gobolkiina intay soo gaadhayaan degmadiina imanayaan, suga.
Dee anagu tuuladayadaaba berkad.
Na bal aamu hadal wareer na kama hadlo raggu na dhegayso. War adeerow, maxaad markaa nagu ula
Adeer, waxaan fulinta mashaariicdaa la ydhahaa. Marba meel baa laga fuliyaa. Dee markiina suga adeer, inaad caytantaan iyo in mas-uul qaran la caayo iyo adeer kun waxbaa ka sokeeya. Markaa horta adeer idinku taafahma ma intaasaa idigu yeedhaysa mise wax kale?
Wallahi si wanaagsan buu u hadlaya.
Adeer eedhe, doorashadaydaan fahminba. Markiina hore horta wax arrin weyn baa idinka xun. Sidee dowladnimadiyo qarannimo daryeel iyo dunidaynu gaadhniyo dalka harumarkiisiyo dad yow loo hagaajaa? Su-aal weeye diirane.
Dee waa iyadoo qabiil weliba meeshiisa ka diyaar garoobo oo isku duubnaada.
Oo xooggiisa iyo cududiisa muujiyo.
Xaalku maaha docdaase, mar labaad dib ugu noqo.
Haddaama reerka qabiilka oo meherado badan iyo ganacsi badan samaysto oo dee dhaqaala yeesha.
Dhaqaala yeesha.
Hawataa.
Waan fahmaya odaygu.
Doc kale aad u cararto waanaad sii durkaysaa, balaan soo dabaale. Dal wuxuu hagaagaa dowlad fiican yeeshaa, doorkaydun fahantaan doorashadu inay tahay duug iyo wax dhaxalgala, dalka harumarkiisana ay tahay dariiqii dadku uu marilaa doog iyo barwaaqada. Doorasho iyo qabyaaladii laba kala didaayo isdilaayo weeye, yaan laysku soo darin.
Runtii wey.
Wallaahi waa runtiisa.
Waa runtiis.
Haya, waa mahad.
Docda kalena waa erey ruuxii la doortee dadku soo xushaane degmiyo meel ka soo baxa, durbayaan dagaal iyo hadal lagu duraayiyo dibna lala haliiliyo dayday iyo urquun iyo waxa daanka gelayiyo loogu dudin dangaare. Waa inaynu daynaa muddo loo dulqaataa.
Runtii wey.
Adiguna la doortow xilbaad duudka saartee, dadkoo kuu sinaadiyo dalka harumarkiisiyo daacadnimo ogsoonow. Adeer, qofka la doortayna haddaanu daacadnimo ogsoonaanin, ka wax dooranayaana aanu adeer qabyaaladda ka bixin, adeer dalku wuu hagaagaya, dalkeennuna waa harumaraya. Ha iskala soo taagnaanina waxaan adeer diintuna bannayn, sharciguna bannayn.
Intaa oo ka
Waa intaad maanta noo sheegtay.
Adeer, sidaa yeela.
Runtiina xaqiiqadiina waxa weeye qarannimo iyo qolo
meel kuma wada galaan.
Wada gasho.
Waxaynu meel u gaari weynay waa siduu reer waliba annaga u lahaa.
Adeer,